Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile iyo oday Jaamac Rooble oo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay waddo ay sheegeen in la dhisayo oo ku taala suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay ku tilmaameen waddadaasi haddii la dhisay ay keeni karta khilaaf iyo isku dhac, iyagoona fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland.
Wallaahi hadday iyagu bixiyeen inta ka dhacday laga sheekayn doono. Annagaa dhulka difaacanayna, annagaa ah kuwii inay ka mas-uulka ahaa ee dadka hantidoodii meesha taalle waddooyinkooda la jarayo, salaadiinta iyo cuqaashaba u ahaa.
Maanta waxa qalad ah shacabki ma shacab ladqabaa iyo xukuumad la qamaamaa amba waayeel qamaamaa ayaa maanta dalkii iyo dadkii ka taagan. War waxaannu leenahay amni darrada ka daaya.
Maayar ha aamusine. Soomaalidu waxay tidhahdaa inan weyn aamuskaa lagu meheriyaa, iyaan lagu odhan u qabaa markaad aamustee ka hadaloo sacadiisa ka difaac. Annagu waxaanu ku aragnaa inaad tahay dab u baxay Hargeysa, iftiin u soo kordhay Hargeysa oo waxqabad ka muujinayo, quruxdeedii soo saaraya. In lagu xagxagto oo wax xun oo aan laaqi ahayn lagu xagtana ma ogolin.
Baraarujinaynaa meeshaa Waaheen ee suuqa ah ee waddada ah ee la leeyahay waa la dhisayaa. Xogagaal badan baanu ka nahay, khatar aad iyo aad inoo saamaynaysa oo haddii aan laga hortagin cawaaqib xumo iyo cidhib xumo keenaysa ayaa ka soo socota.
Waddadaa la dhisaya sideedda aqal lagu sheegay ee dadkii lagu magacaabay sideedda aqal sidaanu xogta ku hayno intoodii badneed ay diidantay leeyahay anagu guryahaygii baanu rabnaaye waddo tegi mayno, ha la joojiyo.
Dee qofkii naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaadaa dhibaato la'aan maayo, wuu isdifaacaya. Marka waa la dareensan yahay meeshan waxa galay waxa weeyaan waa doorashadii. Wasala allahu calaa sayidina nabiyulmiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa barnaamij aanu jeclaysannay inaan laga hadlo oo ay aad iyo aad muhiim u tahay inaan laga aamusin marka loo eego dalkeenna iyo dadkeenna jeclada iyo wanaagga maxaanku dhahdaa ayay naga haysa. Arrinkaasoo ah nabadgelyada, nabadgelyo la'aanteedna aan bini'aadanku aanu noolaan karin, oo nolosha aadamaha amba dadka bini'aadanka ah gaal iyo islaamba nabaddu waxa weeyaan waa u gogol nasteexaad, mana noolaan karo nabadgelyada la'aanteed, mana cibaadaysan karo. Arrinkaasaa maanta aanu jeclaysanay oo naga hadliyey markaanu aragnay meel halkan ahoo maxaanku dhahdaye suuqa dhexdiisa ah, suuqan Waaheen, meeshan la leeyahay waa la dhisayaa ee waddadii maxaanku dhahdaye meheradaha iyo dadka iyo maxaanku dhahdaye iyo bakhaarada waddadoodii oo dad reer muwaadiniina oo reer Hargeysa ah oo maxaanku dhahdaye dee dalkoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii iyo binadoodii jooga la leeyahay waa la hordegayaa. Markii aanu aragnay khatarta amni ee ka soo socota ayaa waxaanu jeclaysanay inaanu ka hadalno. Halkaa arrinkeeda ayuu kulankani daaran yahay. Waxa weeyaan halkaasaanu doonayna inaanu ka hadalno. Sababtaan uga hadlanaana waxa weeye khatar amni oo aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u culus oo abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo khatarteedii ay noo muuqatay ayaanu doonaynaa inaanu ka hor tagno, dadkana aanu maxaanku dhahda ayay ku baraarujinno reer Somaliland amba reer Hargeysa, ciddii ammaanka danaynaysa, hadday dhaqan tahay, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday bulshooyinka qayb kasta oo ka mida ay tahay. Waxaanu ku baraarujinaynaa meeshaa Waaheen ee suuqa ah ee waddada ah ee la leeyahay waa la dhisayaa. Xogagaal badan baanu ka nahay, khatar aad iyo aad inoo saamaynaysa oo haddii aan laga hortagin cawaaqib xumo iyo cidhib xumo keenaysa ayaa ka soo socota. Dadka waxaanu leenahay meeshaa sidii looga hortegi lahaa in la isku dhaco amba dhiig ku daato amba khasaaro nafeed iyo mid maalba ay ka dhashaan, maxaanku dhahdaayey ayaanu ka hadlanaanu dadweynahana ku baraarujinaynaa. Maxaa yeelay marka gurigayga aniga markaan anigu iska soo qaada, marka gurigayga hortiisa la yidhaahdo waa la dhisaya, waxa keliya tuulayga la gudbooni waxa weeye dee inaan horta ha la dhisa anigu aan ku dhinto. Markaan anigu ku dhinto Ee la aasa markaa haddii hortiisa la dhisayo iyo haddii la duminayaba, dee waxba igama gelin markaan ku dhinto. Markaa khatar caynkaasabaa ka soo socota. Waxa weeye amni darrada ah ciddii wadda, waxa weeyaan cidda waddaa ciddii aynu u igmannay inay nabadda dalka ilaaliso, oyna wada ilaaliso, oyna kala ilaaliso, oo maxaanku dhahdaa ka guud iyo ka magaalooyinka iyo ka nooc kastaba ay ilaaliso ayaa wadda nabadgelyo darrada. Waayo halkii waddada ah ee la fadhiisanayo amba meeshii la goynayo, meeshii isku dhex ka imanayo, meeshii fadqalala ka imanaysa, ciddii ka hortegi lahayd ee ku kala guntan lahayd ee kala dulmiyayo wuxu qaban lahayd, ka wax dulmiyayana qaban lahayd, waxa weeyaan waa maamulka. Maamulkii baana fadqalaladii waddanka wada, waxaanu ka dhex arkay dan iyo maslaxaduu leeyahay. Waxaa meeshan la idhahda Haradigeed ee kilarka ayaa waxaa joogi jiray nin aad u xigmad badnaayoo Xasan Bacaad la odhan jiray. Dabeetana wuxuu hadalhays u lahaa waa qalad. Waxaa la yidhi, horta Xasanoo waa qaladuunbaad tidhaahdaaye, maxaa qalada? Laba qabiiloo waxaa isku dhacay kilarka dega oo isku beel oo walaalo ah, oo reer Cali iyo reer Haaruun ayaa isku dhacay. Markaa isaguna labada beelood mid ahaan buu ka soo jeeday. Markaa wuxuu arkay nin weynoo 90 jira oo maxaanku dhahdaa dadkii dagaal ku tirtirsiyaya oo la gala dagaalka oo dagaal abaabulaya, iyo niman ciidana oo axmaara ah oo dadkii kala joojinaya ayuu arkay. Markaa waxaa la yidhi, Xasanoo waa qaladuunbaad tidhahdaaye, maxaa qalad ah? Waxa qalada buu yidhi, axmaar ladqabaa iyo waayeel qamaamaa. 90 jir dadkii dalka dadka u dhashay oo deegaanka u dhashay oo tusbixii haysta oo qur-aankii akhriyaya oo dadkii le isdila, iyo nin axmaarahoole waar kala jooga oo istaaya oo haysdilina ayaa qalada buu yidhi. Maanta waxa qalad ah shacabki ma shacab ladqabaa iyo xukuumad qamaamaa amba waayeel qamaamaa ayaa maanta dalkii iyo dadkii ka taagan. War waxaanu leenahay amni darrada ka daaya. Waxa waddooyinkii iyo qarankii iyo deegaan walba waxa laga dhex arkay ee kolba meel beerka loo soo dhigayo, kolba meel fooda loo soo saaraya waa doorashadii. Doorashadii baa laga dhex arkay nabadgelyo darrada. War waxaanu leenahay nabadgelyo darrada dhexdeeda nabadi nololi kuma jirto, nabadi kuma jirto, ha laga fogaado. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqanaa meeshaa fitan baa ka soo socota, foolxun, cawaaqib xumaa ka soo socota, ha laga hortago. Dadka reer Somalilandna dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa inay meel kastay joogaan, hadday qabiil tahay, deegaan kasta, qof kasta meel kastuu joogo, in nabadgelyada la ilaashado oo laga fogaado wixii fadqalalo iyo dhibaato keenaya. Dee qofkii naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaadaa dhibaato la'aan maayo, wuu isdifaacaya. Marka waa la dareensan yahay meeshan waxa galay waxa weeyaan waa doorashadii, waa foodsaara laga dhiganayaa. Waa halkan xuduudka waxa ka dhacay, waabaa arrin baa ka dhacay. Ninbaa waa kuwan had iyo goolaale reer miyigu isku soo doola. Markaa ninbaa deegaan ka soo doolay tuuga. Markaa deegaankii uu ku soo doolay ayaa markii uu noqonay ayuu dib u guuraayey, ayuu orgi aad u qoor badan oo aad u qiimo badan buu reer ka xaday. Markaa ninkii wuu guuray oo deegaankiisiibuu ku noqday. Ninkii orgiga laga xaday ayaa ka daba tegey kii ka xaday. Markaa ninkii buu tegey oo wuxuu yidhi, war orgi caynkaa iyo caynkaas oo qoodhahoo deegaankii aad ka soo guurtay kaasoo raacay maaragtay? Maya in adeermaan arag buuri. Ee waa kaa adhigiyo ka dhex eegoo ka dhex baadha buuri. Adhigiibuu ka dhex baadhay oo maxaanku dhahday kolkaasuu ka dhex waayey. Kolkaasuu yidhi, war fur albaabka xerada maqasha. Kolkaasuu arkay xeradii maqasha orgigiiyo ku xaraysan. Kolkaasuu yidhi, waryaahay, maxaad xerada maqasha ugu xaraysay tuugiyow? Dabeetana ninkii tuugahaabaa wuxuu yidhi, wallaahi adiga iga tuugsan, ninkaaga ogaaday halka uu ku jiraan ku xareeyey ayaa iga tuugsan buu yidhi. Waxaan leeyahay nimankaa maamulka maanta jooga ee meesha jooga, war meesha doorashadii baa ka dhex aragteen waxaanaa walaaqaysaan iyo nabadgelyo darradan, laakiin waxa idinka sii horreeya oo idinka dareen badan oo idinka aragti badan oo idinka aqoon badan dadweynaha. Markaa waxaan leeyahay ha laga fogaado meeshaa, khatar baa ka soo socota. Intaasaan kulanka iyagani daaran yahay, intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay inaan kaga hadlo laba arrin oo yaryar. Ka koowaad waa bacadlihii suuqa Shiraaqleh.
Suuqa Waaheen unbaa mar dambana ayuunbaa dusha laga ridayey. Suuqa Shiraaqlaa la odhan jiray, ya Shiraaqle ayaa la odhan jiray. Waa kaa suuqa Shiraaqlaan ka hadlayaa. Waa kii gubtay, sabab kasta ha ku gubto. Waxa loo kacay oo loo inay tafaxaytay sidii wixii dadku gaar u lahaayeenoo loo dhisan lahaa, wixii dowladdu lahayd ama dowlad hoose ha yeelato ama dowlad dhexana loo dhisi lahaa. Tii dadweynuhu waa iska gebagebo oo dhammaad bay ku dhowdahay. Tii dowladduna imika horraanteedii way socotaa. Waxaan beryahan maqmaqlaayey halkanna horta aniga waxaa fadhinaa anigu Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan Cilmi Qabilaanahay, Sheekh Jaamac Rooble Cismaan Jaaca Weydna waan wada fadhinaa. Hargeysa berigeedu laba jiif caaqil buu lahaayoo, Xaaji Aadan Cilmi Qabiil, Xaaji Xuseen Warsame Weyd baa hayoo, labadii qoys baan kasoo kala jeednaa. Waa labadii jiif caaqila saxeexay ee bixiyey dhulkan dowladda hoose ay ku taallo ee dhulka bay inoo maamushaa ee jiif caaqilada u ahaa ama dadka jiif caaqilka u lahaa ha lahaadaan oo dan guud ha u bixiyaan ama mas-uulba ha ka ahaadaane. Suuquna sidoo kale dee raggii ka talinayay bay ahaayeen. Waddooyin baa wakhtigaa laga saaray suuqaa. Waddooyinkaasi waa tii la fadhiistay lagu ganacsadee dabku ka dhashay imankii meel laysu mar la waayey. Maantana suuqaa dhaqaalaha intaa leegagalay, lacagta intaa leegagashay, inuu waddadii oo laga jaro laga gooyo u gubto, waxaan caqligu qaadanayn weeye. Waxaanu leenahay waddadaa la dhisaya siddeedda aqal lagu sheegay ee dadkii lagu magacaabay siddeedda aqal sidaanu xogta ku hayno intoodii badneed ay diidantay leeyahan anagu guryahaygii baanu rabnaaye waddo tegi mayno, ha la joojiyo intaan dulmi dambe iyo dab dambe ka dhicin, intaan nabadgelyo kale oo dadkii guryahan la hordegaya lahaa oo ka gadooday aanay ka dhicin, intaan dhibaato dambe ka dhicin. Waxaanu leenahay halkeeda ha lagu joojiyo. Hadday dowladda hoose ku lug lahaydna waa ta lagu eedaynaya, annagu war ma hayno, ma ogine, ha joojiso. Haddaanay ku lug lahayna ha hadasho, ha caddayso oo maayar ha aamusine. Soomaalidu waxay tidhahdaa inan weyn aamuskaa lagu meheriyaa, yaan lagu odhan u qabaa markaad aamustee ka hadaloo sacad iskaga difaac. Annagu waxaanu ku aragnaa inaad tahay dab u baxay Hargeysa, iftiin u soo kordhay Hargeysa oo waxqabad ka muujinayo, quruxdeedii soo saaraya. In lagu xagxagto oo wax xun oo aan laaqi ahayn lagu xagtana ma ogolin, raallina kama nihin. Inaanu ku ilaashano oon ku difaacno oo aad wadagaadada noo qurxisaa baanu doonaynaa. Iska difaac. Dadka eedeynayana waxaan leeyahay sifo sharci bay wax ku baxaan. Dhul dowladda hoose bixinayso go'aan guddi fulineed buu ku baxaa. Haddii dowladda hoose bixisay dadka la iskama eedeeyo, qofka sharaftiisa lama dile. Soo bandhigo, waxaad tiraa waa kaa go'aanka guddida fulinta ee lagu bixiyey oo soo saara dee haddaa haysaan. Haddaydaan haynayn dee seexina ka daaya xagxagashada. Guddi waa heel loo xil saaray oo xukuumadda dhexe u xil saartay oo ama golo deegaan ka kooban iyo xukuumadda ka koobanna dhul ma bixiyaan oo ma bixin karaan hadday iyagu bixiyeen. Wallaahi hadday iyagu bixiyeen inta ka dhacday laga sheekayn doono. Annagaa dhulka difaacanayna, annagaa ah kuwii inay ka mas-uulka ahaa ee dadka hantidoodii meesha taalle waddooyinkooda la jarayo, salaadiinta iyo cuqaashaba u ahaa. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii caddayn buuxda haysaane soo bandhig, ciddii aan haynayna ka daaya dadka xagxagashada iyo gadarrada. Dowladda hoosena waxaanu leenahay si dhaba wax uga qabta, diida in waddadaa la dhiso, baabiiya inay haddii inay jiigada lagu xidhay maan anigu soo marinaya maahan, laakiin dee meeshaan garanaya waddada baarkin baa loogu talagalay in dee suuqa haddii dab yar ka kaca looga gurmado loogu talagalay. In sidii maalintii hore aynu dadka ka rari kari weynay loo xidho oo ay dabnaba ka dhasho ma rabno, raalli kama nihin. Waxaan intaa raacinayaa, anuu xukuumadda waxba odhan maayo. In badan baan waxilo marka waxba ku qaadan weydey waan iskaga aamusa dee, laakiin inta dhulka kala iibinaysana xeryihii iyo liinkii iyo garoomadii kubaddiiyoba ma waddooyinka waa soo dhigateen. Waar waddooyinka aqbali mayno, reer Hargeysa waanu soo jeednaaye, ka waantoobo inaga daayaan leeyahay. Intaasaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.